Hooyaday aabaheed wuxuu ahaa oday aada u guur badan. Wuxuu ahaa awoowe qasaalad.
Haye.
Awoowe wuxuu dhalay caruuro badan oo 30 ku dhow.
Haye, awowey ma igu sidataa? Saarana waxay rabtaa ma inaan u qaadan. Ku soco.
Deetana waxa dhacday, idinkaan ugu talaalay annaga lahayn meega daaya meegsidana hooyama igu qarxinaya xitaa ka dhac garan maayo. Halkaa markay marayso, awoowe dumaro badan buu guursaday, caruur 30 ku dhow ayuu dhalay.
Haye.
Ayeeyo markaa hooyo dhashay iyadoo inan yara buu guursaday. Caruurta markaa uu dhalay qaarkood ayaa ayeeyo hooyo dhashay la ekaa.
Haye.
Oo isagoo weyn oo markaa aada u weynoo da ah ayuu hooyo dhalay.
Haye.
Deetana ayeeyo way kala tageen. Ayeeyo markay kala tageen, uu ka soo qaatay hooyo, wuxuu u geeyey gabadhu isagu dhalay oo markaa weynayd oon iyadu cidna guursan weli, oo hooyo walaasheed ah oo aada u weyn.
Haye, thank you walaashay Maryam, Allah ha ku sharfo. Thank you. Haye, masaajidka caawa cidib kama kicina, habeenay bay dadku kaceen bay ku leedahay Faadimo. Thank you Maryam, ma kacdo walaalo Faadimo. Ku soco. Thank you Maryanay, ina Maryam.
Deetana waxa dhacday, Cabdiqaadir, hooyo waxaa soo korsatay walaasheed oo aada u kulul oo dhib badan oo qaylo badan oo kaar ah oo wadna xanuun
Faadimo, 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 codka internetka iska hagaaji, codka lagu u gogo'ay, halkaasaa lagugu dhegan yahay.
Okaadi haddaba waayo caa waxaa khadkii gudaha iga go-an, kii wifi baa ii shaqeynaya. Sugan eeg inuu ii soo dhacay kii gudaha. Sukin sug.
Hal mar like noo saara guys, please and please. Hal mar like wada saara idinkoo mahadsan. Faadimo sota ashkataysayba ya guys, codka waa la socdaa, laydinku dhufay.
Hadda may maqashaa, Rooye?
Ya.
Hadda may maqashaa?
Waan ku maqlaa, haa.
Ha, okay. Deetana waxa dhacday, hooyo waxa soo korsatay walaasheed oo walaasheed oo ayeeyo la eg, hooyo walaasheed oo ayeeyo la eg oo aada u kulul oo xanu oo qaylo badan oo karkaraysa oo dab iyo naar ah oo wadno kar iyo wada kar ah.
Haye.
Hooyo noloshaasay kusoo kortay. Hooyo markay soo weynaatay, tamaandho soo noqotay, oday bay guursatay, xaaji bay guursatay. Xaajigii markay saa u guursatay, inantii koowaad ay dhashay, inantii labaad markaa ay u dhashay ayay waxay ogaatay ninkan ay guursatay hadda ilmihii labaad u dhashay inuu gabadh guursaday, oo gabadh buu qabay markaa qarsoodi ku qabay. Markay ku tiri, "Waa maxay gabadhan aad ila qabtaana?" Wuxuu yidhi, "Yaa maanadii daba gashay oo waxaan guursanayo iyo waxaan furayo iyo waxaan qabay iyo waxaan la dhuumanaya bad kantarool ka tahay."
Haye.
Warqadaadi wataa, gabdhaha ina qaado goo.
Haye, thank you Rashiido. Oo wuxuu ka xanaaqay inay hooyo ka hadashaba inuu wax guursado.
Haa, seebad ii weydiin kartaaba. Hooyo way labadeedii gabdhood bay soo qaadatay. Gabadh way ka xanuunsatay, way xanuunsatay, way xanuunsatay, way ka dhimatay. Inantii kale iyadoo haysata, cid markaa wax ku taraysa ma haysato, ayaduba dee hooyo la-aan bay soo kortay. Hooyadeed iska reer miyi weeyaan oo miyi bay joogtaa. Hooyo la-aan bay soo kortay. Aabaheed oday iska weyn buuba ahaa, dee walaalaheed waxba ma tarayaan. Waxay samaysay suuqa inay ku iibiso digir, digir inay suuqa ku iibiso. Ilmihii yaraa iyadoo haysata, walaasheedii soo korsatay, ilmaha yar xitaa kasii hayn mayso. Hooyadoo iska dhibaataysan oo iska tacabsan ayaa waxay isbarteen aabahay oo markaa miyi ka yimi, xoog finiin ah, laakiin aan de reer magaal ahayn oo miyi kasoo xerooday.
Haye.
Hooyo aaba halkii bay isku guursadeen.
Waa kow.
Hooyo aaba wuxuu noqday, isaguna wuxuu noqday qof aan shaqaysan. Hooyo isaguna ku kulul, ku qaylinaya, dilaya, hadday uur leedahay, hadday wareer tahay, hadday umul tahay, hadday iyadoo ay hooyo suuqii kasoo shaqaynayso, wax inay dhibaato siyaasatay maahaane faa'iido mayso soo kororsan aan ka ahayn inay awlaad u dhashay.
Haye.
Way iskaga sabarto, waxay istirde maalin kasta ma kubaad saarayo kubaad soo celin, kii kaagan iskaga sabar.
Sidii hadday noloshii ugu sabraysay, hablo unbay dhashay markaa, hablo badan bay dhashay.
Oo kow.
Cabdilqaadir oo anigu dhexdan markaa ku jiray, anigoo dhowr sano jira ayaa waxay ii geysay hooyo, waxay ii geysay ayeeyaday ah, gabadhii uu ayeydii hooyada iyo hooyadeed miyiga joogtay bay ii geysay.
Haye.
Ayeeday markaa waxaa la jooga abtiga iyo waxaa jiraa 6 sano waxaa la jooga ayay. Markaa way ii fiican tahay, ayay xoolay haysataa, xoolahaasay raacdaa, ilmo yar bay iga dhigatay. Naxariis baan ka helay, aana markaa hooyaday ku haysanba naxariis baan ka helay, ayeeyo koolkoolin baan ka helay, inay caanihii siiso nafaqaysaan ka helay. Abtigay hooyaday la dhashay oo ah dadka gaagaaban, dadka gaagaaban ee de maaragtay nus mitirka ah ee de Ilaahay sidaa u khalqay, abtigay weeyaan. Markaa maadaama uu qof gaaban yahayna, inta badan dee bulshadu way takooraan oo ma guursadaan oo dee xoogaa waa la yar dhibaatada dadka gaagaaban ee Ilaahay sidaa u abuuray.
Haye.
Abti markaa guurkiibaa ka sagsaagay oo guud cid guursatuu waayo, qof kastaaba wuxuu dhahaa, ma adiga ma ninka gaaban xagaan geynaya, ay gabadh kasta ku tiraahdaa.
Haye.
Cabdulqaadir ow abti dhibaato halkii iigu geystay.
Oo abti markii gabadh kasta diiday wuxuu ka dhex bilaabay inantu abtiga u ahaa.
Haa, wuxuu iska dhigaa inuu iseexinayo, kaale abtiyo, waan ku seexinayaa, soo gal halkan. Ayayana markaa xoolahay ku maqan tahay, guriguu kusoo laabtaa, mid iseexinayo uu iska dhigaa, qolkuu ila galaa. Dhibaatadan markaa uu ii geysanaya anigu ma fahansanin, dee 6 sanaan jira, waxaan ma dhibaataa, miyuu ila ciyaarayaa, miyuu ila kaftamayaa, ma seexintiibaa sidana, ma garanayo anu. Dee 6 sano, 6 sano maxay garan kartaa?
War yaa Alla yaqaanay rasuulkiisa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Xalay waxaa maqlaynay adeer inan yar xumeeyey, caawana abti. Waxay mucjisadani. Haye.
Deetana waxa dhacday, Cabdilqaadir oo wuxuu sameeyey, halkaasuu abti dhibaatadii igu geysanayay ilaa iyo aan kasoo gaadhayo 10 sano.
Haye.
10 sano markaan soo gaadhay, ayeeyo waa laiga soo kaxeeyey, habareer baa lay keenay. Habareer waa habareertii hooyo korsatay ee kululayd ee dhibka badnayd ee naar naarka ahayd.
Haye.
Baa tiri ii keen gabadh, anaa u baahanoo ciidan baan u baahanahay. Miyigii baa laiga soo kaxeeyey, habareer baa lay keenay. Habareer waa dabkii, waa qof ah dabkii oo soconaya weeyaan.
Haye.
Habareer way i dishaa, habareer way i dhibaataysaa, habareer way i habaartaa. Waxay igu tirahdaa, Ilaahay waxaan kuu bariyey waxaad dhasho weligaa Ilaahay kuma tuso, kuma siiyo. Ilaahay waxaan kuu bariyey, salaadii iyadoo ka baxday istaayada fadhida, waxay igu tirahdaa wax alaale waxay igu habaaraysaa, ana markaa ma garanayo. 10 sano, 11 sanaa jira, ilmo yar baan ahay. Ilaahay waxaan kuu bariyey wax dhiig iyo dhogor leh Ilaahay kuma siiyo, kuma tuso, waa ilmaha dhalin weeyaan.
Waxay waay markaa.
Habar kuleylkii u dhalatay, kuleylka iyo dhibaatada weligeed may soo guursan, iyaduna guur la-aantaa shidaysa, dee waxyaa maskaxda ku dhuftay. Waxay ku leedahay, Ilaahay waxaan kuu bariyey weligaa meel aad ku nagaato Ilaahay kuma siiyo, waa guri aad ku degto Ilaahay kuma siiyo.
Haye.
Cabdilqaadirow waan iska ooyaa. Waxay samaysaa cambuulay karisaa aroortii, duhurkii, habeenkii. Cambuuladaasaa lagu quraacanaya, cambuuladaasaa lagu qadaynaya, cambuuladaasaa lagu cashaynaya. Lacag la-aan kama aha, laakiin inay i abayuusto oo aniga maskaxiyan aan u dhinto oo nafsiyan u dhigto oo shaksiyan u dhinto oo intaasunba iyadu uga dan leedahay. Iyadu waxay soo iibsataa dhucay caanaa, caanaheedaasi cabta. Anigu dawaan qaataa ee cun cambuulada adigu, caanaheedaasi isku qaboojisaa.
Oo balyaabkan idinku eegaya ama kaagan. Haye.
Hooyaday iyo annagu markaa laba maxaafadood baan kala deganahay, waa isku magaalo laakiin laba daamood baan kala galnaa. Hooyaday markay imaanayso waxay ku tiraahdaa markay timaado, ma ogtahay gabadhaada yar maalin dhaweyd guri halkaasay ku jirtay, mid baa dusha kasii saarnaa, halkaasay maraysay, mid bay ku loohnayd, halkan kaley maraysay, waxaanay samaysay. Hooyo ma hubsato, isma tiraahdo inantaada weydii, isma tiraahdo la sheekayso, way idishaa. Maalinta laygu yidhaahdo hooya soo socota, maantaasoo dhan wadnuhu i xanuunaya, waan cabsanaya, waan baqaya, waan gariiraya, talo maxay kuugu imaanaysaa, ma iska joogto, maxay idinka soo habaryartan dhibteeda aan la qabsaday hooya igaga dara.
Haye.
Noloshii baan ku jiray. Haddaan u baahdo, aan xanuunsado, madaxa i xanuunaya, habre madaxa i xanuunaya, ordu tag hooyada ayo kaniin ka soo qaado. Waa inaan magaalada daanteeda kale intaan tago hooyo ku dhahdo kaniin iyadoo lay caayo lay habaarayo la higaadinayo kaniinka laysoo siiyo. Hadday maryuhu iga uskagaan dhahdo maryihii baa iga uskaga, waxu tiraa orod guriga hooyada kusoo maydho. Waa inaan magaalada daanteeda kale intaan maryihii bac ku qaataan halkaa kusoo maydho kasoo noqdo. Waxaan soo gaadhay madrasadii yara qur-aan baa dhigtaa. Waxaan soo gaadhay waqtigii 13 sanaan soo gaadhay. Waxaan qaatay fiisihii Turkiga. Fiisahan Turkiga ma aqaani anigu. Deetana hawrartay baan u imi, hawreeray anigu waxaan isku arkay waxay ku dhacay ma garanayo. Markaasay igu tiri, haa, adiga yaa ku yiri nimankaa loo taga? Maxaad nimanka ka doontay? Nimanka saa isugu loo haysay buu degdeg kaagay. Maxaa iga yimi? Anigu waxba ma garanayo. Hooyadayba sidii oo kale igu diraysaa. Waxaa la iigu dilayaa way fiisaha ku Turkigu u yimi. Dee Ilaahay baa keenay, waqtigiisii baan gaadhay, mana garanayo anigu. Haddaan garanayo waxaan aqoon u leeyahay ma waan sheegan, waan iska aamusi lahaa. Madarasadii qur-aanka anigoo jooga oo cisho fiisihii Turkiga uu joogay, aan macalinkii ka xishoonayo, dee aan ka xishoonayo inaan idhaahdo Turkigii fiisihiisii baan qaatay, oon aada uga xishoonayo macalinkii qur-aanka hortaaganahayo, qur-aankii kitaabkii aan haysto unbay habartay halkaa kasoo baxday. Ardaydii baa joogta, macalinkii baa jooga, wiilal waaweyn baa jooga, gabdhaa jooga, madrasadu way buuxdaa. Halkaasoo kale intay soo istaagtay u tiri, nayaa, soo adiga fiisihii Turkiga haysta maaha, maxaa kitaabka kuu geeyay macaamada ku dhex taagay madrasada?
Yaa thank you, Aamina.
Ardaydii,
Ma macalinkii iyo ardaydii dhex joogtay ku tiriyaa kitaabka kuu dhiibay sadiga Turkiga jooga?
Haa.
Alla.
Aniguna waxaan uga xishoonayay macalinka markuu igu yidhaahdo way aad u jaraysaa, sidaan ugu sheegi lahaa baan ka warwarayay. Oo intaad u sheegi lahayd oo xishoon, intaad ceeboobi lahayd oo u sheegi lahayd macalinka ku ogaan lahaa kitaabka iska qaaday, caruurnimadii iga tustay. Cabdilqaadir waa taa inta halka soo istaagtay, yaa waa madrasad waa laga buuxaa, wiilal, gabdho, macalinkii, wixiiba. Macalinka keliyan ka xishoonayay. Soo adiga ma aha Turkiga jooga, maxaa kitaabka kuu dhiibay? Halkii igu dhex dishay anigoo naxdin saa u gariirayo oo cabsanayo, hoosaa u eegayo, qajilaad haddii dhulka laga dusi karayaan dhulka ka dusi lahaa ayaan soo baxay. Ardaydii macalinkii oo dhan saa iisoo wada eegeen. Gurigii baan imi.
Sorry. Sorry.
Xoogaa markaan joogay-
Sahra, samarada ka dhiga. Sorry, Sahra. Haye.
Xoogaa markaan joogay, Cabdiqaadir oo hooyada waxay igu tiri, kaala suuqa igala shaqee. Hooyada suuqa kala soo shaqeeyaa, suuqaasaan kala soo xamaalaa, suuqaasaan kala shaqeeyaa. Maqaaxiba shaaha ay ku karisay hooyo ii dhigtay, shaaha kari bay igu tiri, waa inaad faa'iido kasoo saarto. Guriga markaan tago habeenkii waxa laygu dilaa, imisaad soo faa'iiday? De maxaan soo faa'iiday? Waa kan waa sonkortii iyo caleentii intii unbaa soo shaqeeyay. Waad khasaaranaysaa, faa'iido ma lihid, waxba dhalin maysid, lacagta lacag ka samayn maysid. Habeen kasta waxaa laygu dilayaa lacagta lacag ka dhalay, lacagta ma khasab bay ku dhalanaysaa. Noloshii haddaan ku jiro, Cabdilqaadir, oo sidii lay dilayo, sidii lay bahdilayo, oo ay habarartay leedahay tuugo weeyaan, waa tuugo, ayadaa lacagta urursata, iyadaa dhurata lacagta, xagaan lacagta geynaya, oo sidii lay bahdilayo, sidii lay caayo, sidii lay habaarayo. Aabahay isagu arrinna ma keeno, waxna ma gudo, waxna ma galo, halkaasuu iska fadhiya, balwadiisaasuu iska aadaa. Maalmaha ciidda oo kale haddii gabdhaha kale uu lacag siinayo, ay yidhaahdaan xinaan rabnaa inaan soo marsano, aan ku dhahdo aabay, anigana wuxuu igu dhahaa, adigu ma qofaa tahay, ma qof jirtaa tahay, na xaggaa nooga leex. Waxaan aaminay inaanan qof jirta ahayn, inaanan waxba ahayn, inaan ahay qof iska taagan oo reerkan badda gooni ka ah. Waxaan aaminay inaan ahay qof dee qof kastaaba dilayo, qof kastaaba abayuusayo, hooyaha odhan, aabbaha odhan, habreer ha odhan, hablaha guriga ila jooga walaaladay ha odhan, xitaa qof martiyo guriga hadduu yimaado qofkaasi anigu way abayuusaya, waayo wuxuu arkayaa dadkii oo dhan way abayuusaya, isaguna dee raaci uunbis odhanaya. Waxaan soo gaadhay 15 sano. 15 sano markaan soo gaadhay oon dhibtii 15 sano ku jiro, weli aan 15kii ahay oo aan dhibaatadii ku jiraba, waxaan isbaranay wiil. Wiilkii markaan isbaranay, xoogaa aan wiilkii sheekaysanay, ayaa waxaan siri wiilkan haddaad guursato dhibtan waad kaga bixi lahay. Guurka wadankii 90% waxa loo galaa xal, 90%. Tobankaa soo hadhayba waxa loo galaa qofku inuu tamaandho noqdo oo uu guur u baahdo.
Guys, inta guurka xalka u gashay gacanta soo taaga.
Inta jacayl ku guursatayna loof soo dira. Dad badan baa warunteeda Faadimo xal ku guursada inay bal nolol fiican ka raadiyaan oo noloshan kaga baxaan. Weliba wadankii way u badan yihiin dadkaasi. Ku soco.
Waxaan is idhi bal hadaad ninkan hadaad guursato, noloshan iyo dhibaatadan iyo dacadigan iyo waxaad ka baxaysaa, bal maad iska guursatid.
Haye.
Ninkii baan waxaan ku idhi, waxaan doonaya inaad i guursato. Isagoo imuu soo bandhigan, waxaan doonayaa inaad i guursato. Wiil adeerkay dhalay baa laygu darayaa, aniguna adigaan kaa helay, adna waad iga hesho, waad ila sheekaysataa. Marka inta wiilkaa laygu dari lahaa, waxaan doonayaa inaad i guursato.
Haye.
Cabdulqaadir wuxuu igu yiri waayahay. Ninkani xaas buu qabaa, reer buu leeyahay, xaas ma qabtaa kuma odhan, xaaskiisa waxba igama gelin. Noloshan, gurigaygan, dhibaatadan, tacadigan, dilkan, waxaan abiyuuskan ayaan doonaya inaan ka baxo.
Haye, sorry, inta dhibta ku guursatay. Haye.
Waan ordayo, waxaan aaday wiilkii wii soo doonay, wii guursaday. Gurigii naagtiisa guri qol yaro u dhow ayuu i dejiyey. Naagtiisiibuu wuxuu ku yidhi, ii ilaali markay baxayso, markay soo toosto, waxay qabanayso, cidda u timaada, halka ay marto, waxoo dhan korka iigala soco. Xaaskiisiibuu iigu ballamay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War waxay noloshan akhtar jabiski gabadhii lagula qabay baa lagugula balamiyey.
Baa la iigu ballamiyey, lagu yidhi naagta ilaali.
Haye.
Cabdilqaadir oo markuu aroortii biilka isii siiye iska baxo, ee biilka ii saaro, inan yar baan hayo, weligeedba aan naxariis arag, weligay jacayl ma arag, weligay qof i wanaajiye ma arag, weligay intaa dee aan caqlisaday dhibaato iyo tacadi iyo dil iyo cay iyo abayuus iyo habaar baan ku jiray.
Haye.
Waxaan is iri markuu iga baxo anoo biilka yar miiska iisii dhigo ayaan baxaa, biilka yar baan qaataa, bajiyii sambuus baan kusoo cunaa biilka. Bajiyii sambuus markaan kusoo cuno, gabdho yarar baan iska raacaa. Waxaa noqday qof jaanis haysta, dee xorriyad dareentay. Ciyaar weligay ma soo arag, dhalinyaranimo ma soo arag. Qofka yar qof yar oo dee agekiisa ah oo ula ciyaaruu doonayaa, waqti lasoo qaato, waxaasoo dhan maan soo arkin. Hablo yarar baan iska raacaa, meelahaasaan soo wareegaa, bajiya iyo sambuus baan biilka kusoo cunaa. Marka uu galabtii soo dhow yahay ayaan guriga imaadaa, gurigii baan ka shaqeeyaa, alaabtii baan kala toostoosiyaa, weelkii baan xalaa, lacagtii intiisoo hadha baan cunto ugu sii kariyaa. Anoo guriga fadhiyo ii yimaada.
Haye, waa gabadh biilkii cunaysa iyaduna. Haye.
Dee dhalinyaranimaba maan soo aragba de.
Haye.
Laakiin ma soo wada cuno isaga cuntada intaan ugu karinayo waan kasoo reebaa, isaga adeegiisa waan kasoo reebaa, xawaashka iyo adeega iyo waxa.
Haye, Sahra Bashiir. Haye.
Deetana way u sheegtaa, gabdho yarar bay raacdaayo, aroortii markaad baxday baxdaayo, xilligaasay timaadaa. Ninkan sheekadii taaka taakuu la socdaa, anigu ma ogi. Haddaan ogaan lahaa inuu cidi daba dhigay guriga kamaan baxeen, danteeda waan eegan lahaa.
Haye.
Cabdulqaadir oo dhowr bilood buu i qabay. Lootarigii baan markiiba qaaday. Lootarigii markaan qaaday oon saa usoo dhacay oon halkan jiifo, indhuhu aakhire iga soo jeedaan, itaal haysan, tamar haysan, socodkii dhaqaaqii joojiyey, ayuu igu yiri, ma uur baad leedahay? Haa, haa, ina keen, waan ku furayaa. Maanaad i furaysaa? Haa. Maxaad igu furaysaa? May, may, waan ku furayaa. Walaalow hay furin, walaal hay furin, walaal maxaa sameeyey, walaal haddaan khalad sameeyey ii sheeg, walaal waan kasoo noqonayaa, walaal hay furin, walaal iqab, walaal xaaskaagii aan ahaado, ilmihii koowaad baan caloosha kuugu sidaa. 15 sanaan jira weli 15 sanaan jira.
Haye, waay uu ku furaaba markaasaaba gabadha markaasaaba la ixtiraamaaba ay ubad kuu qaadaba. Maxay noloshan maxay ahayd?
Wuxuu la eeganayeyba intaan walacayo, markaan jilicsanahay, waa markaan ugu jilicsanaa, ugu tacbaansanaa, isaga u baahnaa, naxariis u baahnaa, ee gurigii inaan ka dhunto gurigaygan joogo u baahnaa weeyaan.
Haye.
Waan ku furaya. Alla walaal hay furin, alla walaalo hay furin, walaal khalad ii sheeg haddaan khalad sameeyey, walaal haddaan wax xumeeyey ii sheeg, walaal haddaan wax baalkeeyey. Maybu igu yiri waan ku furaya.
Haye.
Wuu isoo kaxeeyey, gacantuu isoo qabtay, maryahaygiibuu iisoo ururiyey, xaafadiibuu i keenay. Wuxuu yidhi, gabadhiina shalay idinkaan idinka kaxaystay, maantana waan idiin soo celiyey, warqadeedinoo taa, maryaheedinoo taa, qabsada.
Waa kow.
Maxaan soo faa'iiday? Culays. Hooyaday halkan ay caayaysaa adigoo keligaa ah, Ayaad waxba soo saari weyday oo shaqayso kaa kari waayey ood loox ahayd oo bilaa faa'iide ahayd oo suuqdho iyo sawdad ahayd, waaba maanta oo aad ilmana noo wado. Halkan iga caayay, halkan iga habaaray, halkan ay qaylinay, halkana gurigii baan fadhiyaa, gurigaasun baan ka shaqeeyaa. Calooshii soo weynaatay, calooshii soo weynaatay, dilkuu iska socdaa. Gabadhani uur bay leedahay, xitaa laysma idhaahdo.
Haye.
Guriga haddaan maantii qof wada hadalno, hooyo waa lala sugaa. Fiidkii markay timaada waxaa lagu yidhahdaa Sahre iyo qofkaasaa maanta wada hadlay. Anigu baa lay qabsanaya sida cambaha layga soo go'aya. Cabdilqaadirow, inan baan dhalay. Inankii markaan dhalay oon xoogaa joogay ayaa maalin sidoo kale hooyo loogu yiri, maanta mataqaanaa heblaayo iyo Sahraa ismaagay. Hooyo se ii dilaysay, ii dilaysay, ii dilaysay. Cabdilqaadir oo kooman ku galay, umulna waanahay.
War waxaa noloshan haye, laakiin dadkani Dadkani maxay ahaayeen?
Se ii dilaysay.
Dadkani nooc ma weeye horta, maxay ahaayeen dadka noocani? Haye.
Cuntada waan kariyaa, qadada waan kariyaa, umul baan ahay, ilmo yar baan nuujinayaa. Umushu way ka gaajo badan tahay qofka caadiga ah, waayo waa qof qof ku dul nool yahay oo dhiiggeedii uu jaqayo. Cuntada markaan kariyo waxaa lagu yidhaahdaa, may kama guranaysid dadka hortooda. Dadku markay wada yimaadaan, qofka u dambeeya dibadda kasoo hoydo ee cuntada la wada guranayaba adiga lagu guraya. Kari keliyaata halkaa dhig, ma dhadhamin kartid.
Maba dhadhamin kartid cuntada karinaysid.
Ma dhadhamin kartid, ma dhadhamin kartid. Halkii baan joogay, xaaladii bay igu adkaatay, xaaladdu way i jeexjeexday. Meel aan tagaan garan waayey, waxaan sameeyaan garan waayey. Cabdilqaadirow, maryihii igu dul dhammaaday. Umusha maryuhu deg deg bay uga dhammaadaan, waayo xafaayadi ma jirto. Ilmaha yar markasta dushu kaaga kaajayaa, wuu kugu saxaroonayaa, markasta waad maydhaysaa. Marada shiidka ahi deg deg bay waxay ku noqonaysaa calal. Kaba ma haysto, waxaan u eekahay xabad qutiya.
Haye.
Xabad madax kutiyaan u eekahay. Meelahaasaan iska istaagaa. Dad waan ka tegey, dugaag waan ka tegey. Ilmihii yaraa xoogaa buu soo gaadhay. Anigan anigii gaajoonayo, anigu naftaydu kuma filno, inaan nuujiyo keliyaata kuma filna. Muddo markaan meesha joogay waxaa laygu yidhaahdaa, naa uga doon caanaha, uga doon reerkoodii de, annaga maxaa naga galay, u doon caanaha.
Haye.
Reerkii baan u tagaa, waxaan ku idhaahdaa caanahan u baahanahay, caanaha ilmaha yar. Markaasa waxaa laygu idhahdaa, oo daashada bilba may soo dhamaane, ilmaha adaa ka caba, ilma hooyadoo tuuga tahay la caana kama dhergaan, show adigaa ka caba ilmaha yar caanaha, ma ku filnaysid daashada marka lagu keeno ku filnaysid. Wax laysoo caayo oo laysoo aflagaadeeyo oo tuugo laygu yiraahdo oo laygu yiraahdo adaa ka cabay, oo aan intaan hooyaday ka jaqay xasuusto ayaa laysoo siiya.
Haye.
Noloshii waxaan ku jiray, silicii waxaan ku jiray, saxariirkii waxaan ku jiray, dilkii waxaan ku jiray, bahdilaadii waxaan ku jiray, ilmaha caanihii u doon waxaan ku jiray. Ilmahaygii 10 bilood markuu soo gaadhay baa aabihii ii yimi. Wuxuu igu yidhi, waxaan u baahanahay ilmaha yar inaan miyi baan geynayaa, waxaan u geynayaa inaan soo caano saaro 2 bilood, hooyaday baan u geynayaa, waa ayeedii, ayeedii aniga iyo adigaba inooga naxariis badan, ilmaha yar baan rabaa inaad isiiso. Hoo baan ku idhi, waa siiyey. Waayo ayeedii baa loo geynayaa, aabihiis baa kaxaysanaya. Aniga noloshaydii baaba sidaas ah, gurigaasaan shaaqiyad ka ahay, anigii baa ilmo yaroo ilmo waxba kama ogi. Anigii baa markaa 16 sano jiro, ilmo xanaaneyntiisba maxaan ilmo xanaaneeya? Aniga layma soo xanaanayn, ilmo sida loo xanaaneeyo ma garanayo. Dhibaatadii kale gurigii culayskiibaa iga batay. Ilmihii waa tan markasta lagu hadlayo, laleeyahay caano badnaa, maxaad caanahadaa ka caba, caanaha saad samaysaa. Hoobaan ku walaal kaxayso. Ilmihii waa qaatay. Ilmihii markuu qaatay suuqaan galay, waxaan isiri shaqayso, maqaaxi baan meel ka furtay. Waa waqtigii maxaakiimtii markaa. Ninkan ilmaha iga dhalay ee ilmaha kaxaysanayaana wuxuu ku biiray maxaakiimtiibuu ku biiray.
Kow, sheekadu waa macaanba haddee maxaakiimtii iyo qolooyinkii kalena isla ogeyn gashay. Yaa igu raacsan? Gacanta soo taaga. Adkaatay, ku soco. Haddan kuu soo fadhiistay maxaakiimtii weeye, ninkiina maxaakiimtuu galay.
Haa.
Haye.
Ninkan maxaakiimtiibuu ku biirayba already. Maqaaxi yar baan furtay, meel shirkadoo caana baan horteeda ka furtay. Meeshii shirkadda caanka ahayd markaan horteedii ka furtay, Cabdulqaadirow, meesha dhibaataa ka socota. Meesha maqaaxidaydan waxaa yimaada afkay nimankaas oo dhan ayaa soo fadhiista. Waxaa la iskaga kaa dhigayaa qof caadiya.
Wuxuu iska xidhan yahay shaadh iswaal iska jeexjeexan, balwood buu leeyahay, uu dhacdhacaya, uu iska kaasoo ag fadhiisanaya. Nimankaasi dadka naftii bay u keeneen. Nimankaa ka waran, maxaad ka qabtaa? Qofkaa haddaad la sii wadwado, habeenkaa habeenka ku xiga madaxaa lagu jebinaya.
Waa lagu dilayaaba.
Haa.
Oo siti laakiin la odhan jiray maxaakimtu way fiicnaayeen. Haye.
May, markaas waa markii Itoobiyaanku soo galay oo markaa way xumaadeen, oo waa markay madax jibiska bilaabeen oo dilkii iyo dhici iyo boobkii iyo balaayadu bilaabantay.
Haye.
Waa markay isbedeleen kalarka kala yeesheen.
Haye.
Cabdilqaadir oo halkaasay soo fadhiisanayaanoo waxay iskaga kaa dhigayaan kuwo, wallahi nimankaasi dadka nafta u keenaan. Ka waran nimankaa, maxaad saad ka aaminsan tahay? Haddaad la sii wadwado, khalaas, kelmad yar hadday kaa helaan.
Haye.
Waan talaasanahayo, halkaa hortaydaan joogaa, hortaydaasay joogaan, fadhiistaan, shaahaan u geeyaa, koobabkaan kasoo urursadaa, maqaaxidaasaan iska haystaa, xoogaa way ii kala socotaa. Dhibaatadii badnayd gurigii markaan tago aan dhibtii iyo waxaweye hadidaad iyo cay iyo canaande aan ku qabo, laakiin iminka xoogaa qofta shaqaysataana.
Haye.
Cabdilqaadir waxay sameeyeen, gabadh baa markaa maqaaxida aan saaxiibnahay baa igala shaqaysa.
Haye.
Haddii ninku soo dalbado qoladaasa oo aad diido, mana diiday haa, ma diiday haa, okay baa lagu odhanaya, maanta dambe madaxaa lagu jebinaya.
Ma kow kow ah?
Kow kow ah. Gabadhii mid baa maalintii dambe ii yimid, wuxuu igu yidhi, dhegeyso, ninkaa hebel la yiraahdo ayaa kusoo doontay adigoo Sahre ah. Ninkaasi wuxuu rabaa inaad adiga ku guursado, hawshaa u diyaar garow inuu ku guursado.
Haye.
Ma aniga? Haa walaalo, anigu ma karayo guur, bal waan kasoo fikerayaa, oroska tag.
Haye.
Deetana Cabdilqaadira waxa dhacday, waxay samaysay, uu iska tegay wiilkii. Halkanaa baqayaa, maxaan sameeyaa? Anigu waxaa ma guursan karayo, dadkaa baase dadka dhigay, ummadda nafta u keenay, anigu hadda guurkaa ma rabo. Halkanaa warwaray, waan fikiray, maskaxdaan ka shaqaysay. Mid aanu ilmaadeer isugu beegannahay ayaa iyaga markaa ku jiro, oo 15-ka qofba qof waxay leeyihiin qof boos u ah oo kooxbu boos u yahay. Kii baan teleefonkiisii raadiyey, kii baan la hadlay, waxaan ku idhi, aniga ninkaas ay soo raadsaday, miskiintaasaan halkaasaan ka shaqaystaa, iminkan guur ka soo baxay, dhibaata iminka ka soo baxay, dooni maayo guur kale, hadeer igala hadal. Anaa kaala hadlaya buu yiri. Adigu amaad rabtaa? Mee, ma rabo, anaa kaala hadlaya. Marka waagaa waxay ku fiicnaayeen qof hadduu kugu jiro oo qof aad ka garanaysid ama asxaab aad ahaydeen ama aad ehel ahaydeen ama qaraabo ahaydeen oo qofka aad u dacwoto, uu kaa qabanaya qofkaas.
Haye.
Kii baa igala hadlay. Kii markuu igala hadlay, idaaye anigii. Cabdilqaadirow, anigii markay idaayeen oy maqaaxideedii fadhiyaan, nin maqaaxideeda saa u soo galay ayaa waxaan dareemay ninkan inay rabaan caawa inay dilaan. Maqaaxideeda hortiisa bay ku dilayaan, inay dilaan.
Haye.
Ninkii saas uu soo dhaafay, jalaafay u dhigeen, ninkii baa istaagay. Aniga markiiba jaa waan fahmay ninkan inay doonayaan caawa inay khaarajiyaan. Shirkadii igu xigtay baan galay, waxaan ku idhi, alle hebelow soo bax, ninkan ay dilayaan, kaale kala hadal. Shirkadana markaa waxay ka qaataan cashuur dheeraada bay ka qaataan, oo shirkadda ixtiraam gooniya ka dhexeeya, waa shirkadaha taleefanada shirkad ka mid ah.
Haye.
Kii shirkadaa soo baxay, aniga kii shirkadda waxaan soo baxnay iyagoo uu ninkii intuu istaagay baaskooladii la soo baxay, uu doonaya ninkii inuu ku dhufto.
Haye.
Kii baa kala hadlay oo ku yiri, war ninkani waa miskiin, ninkan anagu noo yimi, ninkan waxaa kuma jiro, ninkan waxaad ku daba joogtaan ma jirto. Kii baa kala hadlay. Ilaahay shimbir buu iiga soo dhigay inaan naftaa badbaadiyo.
Haye guys, like Like saara please.
Cabdilqaadir.
Haye.
Wax haddaad wanaag samayso oo aad qof kurba ka faydo ama aad qof badbaadiso, adigana maalintaada Ilaahay ku badbaadinaya. Xoogaa baa kasoo wareegtay, maqaaxideydii baan meeshii joogay, halkii baan joogay. Maalintii dambe anoo shirkadii kasoo baxay oo jidka soo socda ayaan halkaa horteeda waxaan ku arkayaa nin laba baaskolood gacanta ku haysta, meesha aan kusoo socdo taagan, sidii qof qof sugaya oo diyaarsan.
Haye.
Anigoo yaaban oo leh, markaa ninkan waan garanayaa, hayb ahaan hayb saraan isla nahay, meesha taagan baaskoolada haysanaa, kiinkaar qabihii maanta turo baaskoolada iyo u wataa. Wiil baa markaa halkaa kasoo baxay isla iyaga ah, wuxuu yidhi, hebel ma aragtaa? Masaan ku ihi, haa. Adigu baaskoolada kuu sitaa, meeshan wuxuu kugu sugayaa adiga inuu ku dilo, orod dabaqaa gal intaad xal helaysid.
Haye.
Waan naxay, waan gargariiray, meelaan qabtay iyo meelaan u dhaqaaqaan garan waayey. Dabaqii baan ku noqday. Muxuu iga rabaa? Maxaan sameeyey? Muxuu igu dilayaa?
Taleefanaan raadraadiyey kuwo ku jira bal inaan helo. Kii baan wacay ku jiray, waxaan ku ihi maxaa aniga layga rabaa, maxaa laigu dilayaa, maxaan sameeyey? Waayo qofku waa hebel, anaa wacaya balukaadi. Anigu markaa naf ka quustay. Kii baa wacay, wuxuu yidhi gabadha soo lama yidhaahdo Saynab? Waxaa liigu yidhi gabadha Saynab la yidhaahdo ee maqaaxida haysata soo dil. Markaasuu yidhi maya, Saynab maahay, tani waa Sahree.